Qoyskan Soomaaliyeed waxa ay la kulmeen arrin musiibo ah, islamarkaana u baahan in lagu cimri qaato.
Hooyo, ciidda iga qaad.
Waxaa u joogta gabar yar oo 11 sano jir ah. Habeen weliba way isduugtaa iyadoo nool, weliba waxay isku xabaashaa qabriyada dadka lagu aaso oo kale, iyadoo ka raadinaysa caafimaad. Subxaan Allah, habeenkii marka la gaaro waxay ku gurguurataa xabadka, waxayna gashaa godadka, taasi oo sababta in qoyskeeda wakhti fara badani uu baadigoobo. Ilaah baan kugu dhaarshee, gabadhan walaashaa oo kale ah haddii aadan waxba u awoodin, muuqaalkeeda u sheergaree si walaalaha kale ee wax tari kara ay u caawiyaan qoyskan danta yar ee u joogto gabadhan 11 sano jirka ah ee iyadoo nool isduugto, weliba iyadoo caafimaad ka raadinayso.
Walaalkayga Soomaaliyeedoo qoyska ah ka soo jeeda ayaa macnaha masiibadaanu ay haleeli kartaa. Marka adugu haddaadan wax ii heli karin, fadlan muuqaalkan ii sheelgaray oo ii gudbi walaalaha Soomaaliyeed oo wax ii tari kara oo wax ii qaban kara. Ilaahay baa wax qaban kara, iigu gudbi. Intaasaan kaa codsanayaa.
Mumtaas waa 11 sano jir, balse u muuqaal eeg cunug yar oo 5 jir ah. Waxay ku nooshahay duleedka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Muuqaal ahaan way ka duwan tahay dadka caadiga ah, waxaana haya xanuun aan la garan waxa uu yahay. Maalinba maalinta ka dambaysa madaxeeda ayaa gabadhan sii barara, waana sababta keenta in habeen weliba ay ka gurguurato aqalka ay hooyadeed la deggan tahay, isla markaana isku xabaasho ciidda. Tani waa hooyo Faadumo Maxamed Afdhuub, waa hooyada dhashay gabadhan 11 sano jirka ah ee xanuunsanaysa. Bal ha inooga sheekayso sida ay gabadheeda u xanuunsanayso.
Salaada subxi markii aan guriga ka soo baxo oon gabadhaydoo duugan arko, hooyo waxay dareemi karto, hooyo uurkeeda uu dareemi karo aan dareemaa. Waan ka argagaxaa dhibaatada haysata, sababtu ay tahay ayadoo nool ay duuganta. Hadda ka horna anugu kolley ma arkin wax nool oo duugan, mana maqal wadanka aan joogno. Cidaha deriska markay ii yimaadaan way yaabaan, waxayna ka yaabayaan gabadha nooloo duugan. Sababtaas haddana markaas ay isduugto aa hurdo ugu hora iyo inay gamaado. Gabadhii ayadoo nool isduugi jirta ciddeediiya noo yaqaanaan, wax kale nooma yaqaanaan. Waxaan ahay maamo Soomaaliyeed oo joogta meel oo baadiye ah. Marka walaalahayga Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa gabar yara iga xanuunsan, aad iyo aada iga xanuunsan tahay. Waa qof macnaha madaxa laga qabtay oo madaxii yaa laga qabtay oo iska bararay. Cawo kasta waa iska waa adugu waa camal dhowr iyo toban jir weeye, waa 11 jir meelahaas. Way iska xanuunsan tahay, xanuunkeedu waa saa'iday. Waxaa waxyaabaha mucjisada ahon gabadheyda ku arkay waxaa ka mid ah hameen kasta inay markaan seexano kadibteed inay soo galgalanayso, inay god qufanayso, godkaas inay galayso. Markaan hurdada ka kacnaa waxaan arkaynaa iyadoo godkaa ku jirto. Markaas waa naxaa anugu, qalbigan ka naxay. Markaan qalbiga ka naxo meeshaas aan ugu imaado ay waxay leedahay: "Hooyoy, ciidda iga bix, ciidda iga bix." Markaasaan waxaan ku daldalaa jaqafyo iyo wax saasaan ciidda uga daldalaa. Markaasaan ka jiidaa, markaasaan guriga geliyaa. Markaan geliya way soo baxaysaa, haddana bartii iyadoo ku xabaalanaan u imaanaya. Arrintaasaa marka saasaha i qabatay. Aad iyo aadaan ula xumaaday, aad iyo aadaan ula daruufaysmay. Macnaha wax allaale iyo waxaan ku daaweeyan uma hayo. Qof maxay ahaatay awal iska waxaysnaayo maaragtay dadka iska reemiyiga ah iska danyarta ahaan ahayn. Aabiheedna wax uu macnaha wax ugu qabta ma hayo, aniguna waxaan wax ugu qabta waan waayey. Aad iyo aadaan ula darbaysanahay. Haa, saasaan aan ku rajo weyna inay dhaqaatiir fiican hadday hesho oo wax daaweysta ay hesho, macnaha hanti lagu daaweeyana la helo, inay daaweysmi laheedaan rajayhaynaa si iyadoo fiicanay xanuusta gabadhii. Sidaasaan malaynaynaa inay noqo lahayd. Anigu saasaan dareemaa gabadha mar dhowow oo xanuunku adugu gabadha waa 11 sano jir, adugu 2 sanaa xanuunku haayay.
Laakiin madaxan ka waran barara?
Madaxu waa bararaba, waxauba la ekaada caagaasu le weynigii ka bataba. Hadda waad aragteen, madaxu ma yara, waa iska bararay, waa iska weynaaday. Waa cilad Ilaahay keenay, ma naqaano wax illa waxay arrintaanu ku timi. Haa, maalinba maalinta kasii dambeeda wuu bararaa, si fiican usii bararaa, wuu ka weynaadaaba asaanbaba wax qaadi kara iyo wax qaadi kara iyo wax qaadi kara midnaba la arag markaan.
Waa cuslaata.
Hooyo Faadumo Maxamed Afdhuub oo ilinta ceshanla ayaa walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ka codsatay inay caawiyaan gabadheeda maadaama aysan iyadu wax tari karin.
Waa gabadhayda fiirsha Soomaaliya mucjisada haysata oo guriga igu haysata oo dhibaatada oo ay haysata oo gabadhan dhilla haysata, Ilaahay baa iga bixin kara, balse waxaan ka doonayaa inaan walaalaha Soomaaliyeed inaan ka hoos galo, waxay ii heli karaan inayna maanta iga hagran. Intaas aan ka doonaya walaalaha Soomaaliyeed.
Maxaad dareentaa markaad aragtay xanuunka gabadhaada hayo?
Gabadha waxaan dareemaa wadnaha ayaa i xanuunaya, qalbiga ayaa i rogmanaya, aad iyo aad aan u liidanaya. Aniga dhan isma haysto, fakir iyo rafaad iyo qushuuc iyo wax fara badanaan dareemaa maalin kasta. Maalin kastoo ila soo gudboonaata waan ooyaa. Hadde Ilaahay baa iga bixin kara, Ilaahayaana ii keenay, laakiin walaalaha Soomaaliyeedaan ka codsanaya inay ila xoojiyaan oo macnaha gabadhaas walaalaha Soomaaliyeed oo inay nacaawiyaan doonaya. Waxa weeye waa 3dii 33 70 09, Faadumo Maxamed Afdhuub. Walaalkayga Soomaaliyeed oo qoyska ah kasoo jeeda ayaa macnaha masiibadaanu ay haleeli kartaa. Marka adigu haddaadan wax ii heli karin, fadlan muuqaalkan ii sheelgaray oo ii gudbi walaalaha Soomaaliyeed oo wax ii tari kara oo wax ii qaban kara. Ilaahay baa wax qaban kara, iigu gudbi. Intaasaan kaa codsanaya.